Iyagana Allaha barakeeyo inta ay soo dadaaleen, ila soo dadaaleen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waan u ducaynayaa iyagana. Maalin dhaweyd oo maalintii hore ee bandhiga buugga ayaan marwadeyda hees u qaaday. Kolley way iska saameyn badatay, meel walba ayay gaadhay. Howlaha xaasaskii waxay jecel yihiin inay raggooda u heesaan. In badan oo komitiyadan arkay, annaga maxaa noogu heesi laayahay bay habluhu soo dhigayeen oo ay raggeena noogu heesi laayayeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, intii odayaa bale dumarkiina inoo heestaan ayaa filaya insha Allah. Intaa kadib waxaan jeclaystay inaan caawa marwadeyda halkan hees uga qaado. Heestii hore ku luuqeynayay kolley waxaa iska lahaa Xariir. Xariirna codsiba ayaan ka dalbaday oo ahayd bal Xariirow aniga marwada noo soo hees. Balse caawa heestan aan wado waa heesaan anigu sameeyey miraheeda, waa heesaan anigu laxanka saaray, dee bal codkan anigu baa isku tijaabinaya. Anigoo daciifoy dadku ilayaaban doontii iqaaday dusha saray geysay dulmaray fardoosay. Anigoo daciifoy dadku ilayaaban doontii iqaaday dusha saray geysay dulmaray fardoosay. Dadku kala ayaan badan kala deeqsisaane, daadayga waan helay dul xariira weeyo, dadka waan ka dhowrtaa. Dadku kala ayaan badan kala deeqsisaane, daadayga waan helay dul xariira weeyo, dadka waan ka dhowrtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley waxaan umas odhan karaayo farxadda oo iga tan badatay ayuun baan heestiina ilaaway. Allah idin barakeeyo.